Maxaabiistaha la isdhaafsado.
Sax.
Dabeetana waa diiday, wuxuu yidhi anigu maxaabiista, anigu dowlad baan ahay, dowlad laba reer hadda ku wada hadlaysaan idinka idii taallaa, waxa maxaabiistan idinku soo wareejinaya ma jiro.
Waaye.
Wax nabadoo halkan ka dhalanaysaane ma jiro.
Waaye.
Wax nabada oo aya soo le ma jirto.
Sax.
Ciidamadaynu idin taageerayaan oo ciidamada ay garab istaagayaan iyo haddii la qaramaynayo iyo haddii kaleba laba intaaba diyaar baanu ahay.
Waay waay.
Madaxweynaha.
Waaye.
Dalkana wax doorasho oo ka dhacaysa ma jirto oo waxa weeye xaalad dagaal buu ku jiraa.
Waaye.
Guddi baanu saaray, guddiga qiimeynta ururada iyo xusbiyada ee doorashada iyo guddida difaaca dalka.
Waaye.
Guddiyadii way ku maqan yihiin, way kasoo tala bixinayaan. Wax doorasho dalka ka qabsoomaya ma jiraan. Xaalad dagaal baa dalkaas, xaaladdaa dagaalka hadday kala qayb qaadanaysaan, deegaankiinii baa lagu soo duulay, deegaankiini baa la doonaya in la gubo, deegaankiini baa la doonaya in la qabsado. Anigu ciidamadii iyo hubkii ugu badnaa baan geeyey meesha leeyahay og. Haddii idinku ay haddaad diidaan, anigu ciidamadayda waan soo raranaya, waxaa keenaya Gabiley.
Waaye.
Dee waa taas, iska celiye.
Waaye.
Maya, madaxweynaha nin sultaana ay warramo, sidaasuu ku warramay kowdhe.
Waa gartay.
Dee waxa weeye wuu gelgelimaysanayaa neefka marka la gowraco, naftu ka bixi weydo, waa gelgelimaysanaya.
Waa gartay.
Mar dood la qabta la yidhaahdo waa Oromiyo ma nihin iyo waa Oromiyo iyo keebaa Soomaali, waxa weeye Soomaali Britana waxa uu ku kulmaya Jabuuti baa madaxweynaha kaa Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku kulmayaan, ma garan?
Waaye.
Midnimada iyo wadajirka iyo Soomaalinima laga wada hadlaya. Sidii maxaabiisaha laisu kala gudbi lahaa, maxaabiisahana laisu dhaafin lahaa, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyana loo mideyn lahaa.
Waaye.
Kolley waan garanaya wuxuu ka hadlaya dee ina Biixi Sool iyo Sanaag iyo wada shaqaynta ule iyo kumeelgaarka dowladda Soomaaliya ay siisay, laakiin dad calankii Soomaaliyeed sita oo le Soomaali baanu nahay, oo u soo dhintay oo u soo dagaalantay, oo dowladda Soomaaliya aanay waxba ka caawin, iyagu xooggooda iyo xooladeeda iyo xoolahooda ay ku keeneen, in la taageera waa waajib.
Sax.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya dee Soomaaliya ilaa waxaa loo dhaariyey ilaa waxa weeye xadka ilaa Saylac ilaa Muqdisho loo dhaariyey.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dalkii nimanka qurba joogta ee reer Somaliland, waxaan leeyahay dalkii dadkii joogay way baktiyayaan, dadkii danyarta ahaa baktigaa u xalaala, dadkii hariyaha qaxoontiyada ku jiray, dadkii danyarta ee magaalada koriyaasheeda deganaa, dadka hubkiiyo rasaasta lacagta u ururinaya, dadka hubkiiyo rasaasta iibinaya, intay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay intay ka baqaan, dadka masaakiinta caawimaha gaarsiiyey, dadka masaakiinta ee waxba haysan ee waxa weeye maanta waqtiga u xalaal yahay, ee dadka qaar isi soo deldeleen, ee dadku qaar ubadkooda ay dhibeen, qaar baa ubadkooda xararka iyo Burco ina yaroo laba jiroo meel cidlaa la dhigay oo laga qaaday. Waa la baadi doonaa ciddii dhasho, waa la helo. Waxay tii gabadha caanaha siiyaan u waayay, dabeetna waxaasi ciddii korsanaysa intuu adigu kugu baktii lahaa wuxuu cuno meelaha cid korsataa ha qaadata baana tidhi bay tii cid korsataa.
Waaye.
Aad ku ogaato.
Waaye. Taloodar ma Habar Jeclaa?
Ma garanayna, waa reer Burco, Faarax Omar. Kulli Faarax Omar baa ilmaha yar la keenay.
Faarax Cumar waa Habar Jeclaa degane, Habar Jeclaa degane.
Dee Faarax Omar ilaa Seyladu xukumaaya, ilaa Kiin ilaa Qasabtee.
Waa Habar Jecla wey, iska dayo.
Ilaa xaggana ilaa halkana.
Waa Habar Jecle, iska daa, iska daa, waa Habar Jecle. Miskiiniinta dadka xaabada laga dhiganayo weeyaan.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Salamaan Jaamac Odaxra markii radio dhalinyariyo odayba waxaweye qaarna Facebook iga soo galaan, qaarna commentiga iga soo caaya, qaarna Way soo garaacayaan, waxay leeyihin maxaa odayga xaajigayga maxaa kugu salliday?
Kiibaa xaajiya? Waanay garanayn, waanay garanayn adeer, waanay garanayn, waanay garanayno.
Adigu haddaad Xamar joogto, isagu difaacuu ku jiraa bay leeyihiino.
Difaaci.
Dagaalku ku jiraa, dhaqaaluhu keenaya, lacagtuu keenaya. Dee committee hore kusoo diray, kuwii committeega ka soo bixiye, adiga waxuu ku jiraa jiida dhaqaalihii tolkiibuu la dareeya.
Wallahi baanu mid la dareenahay. Ilaah macbuudkaa baan ku dhaartay adeerow, gurigaa ka gubtay halkanoo. Eeg, nin baa erey commentiga nin baa soo qoray, nin baan ninkaasi sida uu u yaqaan ninkaa waxaan is idhi wariima kitaab buu uga eega. Dadka wuxuu isaga dhigaa nin wanaagsan, laakiinse waa nin calool xun buu yidhi. Inta dhibaatee ku dhacday haddaad og tahay, gurigii baa adeer ka gubtay, wuu shuf beelay, go' baa loo dhigay waddooyinka ummadda Soomaaliyeed u dawirtay, kuwii buu xabad kula socdaa. Hadda shalfadi uma bixin.
Waa horta maanta ninka nabad ka shaqeeya ee midnimo ka shaqeeya unbaa Ilaahay gurigiisa iyo howshiisa wanaajinaya. Maanta halkaa dhibaatada laga abaabulayo ee salaadiintii Habar Jeclo Ilaahay naska usoo dejiyey, ee waxgaradkii Habar Jeclo Ilaahay naska usoo dejiyey, ee ina biixigii qofka xun ahaa ee caadaqaata ahaa ee saqajaanka ee maqajaanka ee lunaarka ahaa Ilaahay tusay, Ilaahayna dhexdooda isfahankii ka dheereeyey. In hadday isfahmaan ina bixiyo iyo salaadiintu, waxa laga yaabaa in wax dhici lahaayeen, laakiin iyagii baa Ilaahay fahankii ku kala fogeeyey.
Dee adeer, maxaa Ilaahay ugu kala fogeyn waayey? Eegeeg, ilaa iyo maalintuu qabsaday buu beenu sheegayey.
Marka kii odagii garka wanaaye Suldaan Saciid Yuusuf Dacalena gurigiisii waa lagu wareejay, oo waxa weeye gurigii Hargeysa Kalaab waa lagu wareejay.
Waa run.
Ma garan?
Waa suldaan mukhbaarade.
Dalkii
waa suldaankii mukhbaaradda.
Waxa weeye dalku wuxuu marayaa maalin dhow haddii Ilaahay ka soo gaadhin oo ninkan inaga bedelin, Garxasuubkiisii waa iibsaday, waa urursanayaan, dabadiyo gudareer bay ka soo degayaan. Waxa weeye dagaal bay u diyaar garoobayaan Garxajis iyo Habar Jeclo, wixii damiirley de wixii damiirlehe ninkan doonaysa inay meesha ka kiciso.
Hahey.
Dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Waxaan doonaynaa ninkaas sidii meesha looga kicin lahaa. Halkan dagaal ka dhici maayo. Ilaahay idankii balaayo o dhan waanu ka xijaabnay. Balaayo bay dhacdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Soomaali weyn ba in Ilaahay balaayada ka ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in la taageero Garxajis, in la taageero labada xusbiyo midoobay, xusbigiiyo ururka ka iyo Wadani. Waxaan cid kastoo Somaliland joogto kasoo horjeeda Muuse Biixiyo maamulkiisa, innaku waynu la shaqeynaynaa, waynu taageersanahay, waynu isgarab taagaynaa, waxaanu leenahay hore u socda.
Sax.
Iminka waxaa jira dad badan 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 oo wax magarata ah oo waxa weeye dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaad arkayse roobku dadka qaar qaateen, magaalooyinka ay qaateen, meel kasta ay qaateen. Habarjarada inta badan roob ma helin.
Dee haa adeero, sodigii tuulada iyada ay yarayd ee reer biniinku saddexda gaadhi loo ordayeen boorka ka dhacaya, sodiga arkay intay u jirtana wadiga arkay ii sheegeen meygaagle intay u jirto waa saacad iyo badh lugta.
Waxa weeye
Waa calool xumada de, waa calool xumada Salebaan Buuri oo kale.
Waxaa weeyaan, waxa weeye roob ma helin. Waan yaabay dhulkan boor kale goorii igu dambeysay indhahayga dhul boor le goor indhahaygu Garan maayo.
Waa kaa. Waa kaa adeer.
Ma garan?
Wallahi waa tuulada iyada yarayd Balcalale.
Inta waxa weeye Balcalalo keliya maayo, dhul badan baan Habar
Qorilugud, Qorilugud, wali Qorilugud waa barwaaqo.
Waxa weeye dee Qorilugud iyo Beledhigii xaggaa mooyana jiidan dhexe meelo badan baan roobanayn. Ma garata?
Waa gartay.
Marka taasina waxa weeye roobka nimcadii Ilaahay dadkiisa iyo dalkiisa uu ku halliigi gaadhay ee waddankaba qaatay, ee guryaha qaatee, webiyadu fataheen, ee waddooyinku fataheen, ee magaalooyinka qaatay, daadadku qaateen, ayaa Ilaahay ka qadiyey.
Waa run.
Ilaahay baa ka qadiyey.
Marka waxaan leenahay waa taasina waa aayad hadday garanayaan.
Sax.
Waa aayad.
Sax.
Marka waxaan leenahay dadka sida khaladkaa u fekeraya, dad kale oo Habar Jeclaa ka soo horjeedaan, dad kale qarankaa ka soo horjeedaan, Habar Jeclana kama soo horjeedno. Qarankiina dee Muuse Biixi baa kubsaday oo baabi'iyey oo wax la yidhaahdo ma jiraan. Marka waxaan leenahay annagu nabadgelyo baanu doonaynaa, horumar baanu doonaynaa, sidii dalkii dadkan looga badbaadin lahaa cadowga ku soo duulay oo ah Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa. Cadowga dalka doonaya inay xoog ku haystaan, ku haystaan xoog, baabi'iyaan.
Sax.
Waxa weeye dadkeena ay ku shubaan dabka ku shubaan.
Sax.
Waxaan arkaya waddadii Faraweyne oo la dhisaayo.
Sax.
Waddo Faraweyne mid baa wuxuu soo duubay waddadii Faraweyne laamiga ahayd oo la dhisayo.
Sax. Sax.
Wuxuu soo duubay iskuul laga dhisay Faraweyne, saroo laga dhisay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye meeshii dhakhtar laga dhisay buu soo duubay oo ina Bixi ka dhisay iyo dhaamo waaweyn iyo ceelal iyo horumar.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hadda imika wadaa, imika saacaddan aan kula hadlaayo.
Sax.
Ninka Ilaahay baa kugu dhaariye madaxweynaha loo doorto waa ninka berigii doorashada uu ku jiray lacagta laga ilaalin jiray.
Sax.
Ee lacagta dad gaaro oo kale ay ururin jireen $10, $100 hadday akoonkiisa ku soo dhacdo guri buu siisan jiray ama jaguu siisan jiray.
Waa run.
Lacagta kambeenka uu ku galay waa loo ururiyey, guddi gaara baa loo saaray, guddiga lacagtaa way ka ilaalin jirtay ninka kaambeenka ku jira.
Waa run.
Ilaahay baa kugu dhaariyey ninka madaxweyne laga dhigay waa ninka lacagtii kaambeenka isagoo kusoo baxaya laga ilaalinayo ayaa madaxweyne loonooga dhigay.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaana Siilaanyo inoo keenay.
Waa run.
Waxaa Siilaanyo inayna kumaynu aqooneen.
Waa run.
Siilaanyo iyo ina Xaashigaa imika qaylinaya iyo Cali Cali Caligiyaa biigele noo raaci jiray Cawl Cali Mareexaan.
Ha hey.
Cawl Cali Mareexaan, Cawl Cali Mayd Qaryaal iyo marna Cali Sawir Quute. Marna Cali Hambo.
Sawir Quute.
Ma garan masaakiin inankaahi wuu hurdaayo, waxa weeye wuxuu ku jiraa isxaabi fiil.
Haa wallahi.
Wax alaale wuxuu la joogaa ma Ninka gara ninka ilmaxaaraha
Ma jiro. Waa Cali Hambo.
Ee dadkiiyo dalka waa Cali Hambo ee waxaan yaqaanaa isku garaacista iyo iyo balaayo.
Waa run. Wallahi waa run. Adeerow, nin baan weydiiyey dee, nin Habara wala ayaa waxaan ku yidhi, waniyo ninkan annagana na baabiyey, idinkana idin baabiyena kay maxaa wadataan?
Shaqada
Niyo waa nin qaba oo dhibaatana male, waxna ma cuna buuri. Hadda been kuu sheegi maayo, nalamana xisaabtamo, eege, nalamana xisaabtamo, waxna ma gurto.
Waar imika anigu wasaaradda arrimaha gudaha ayaa joogay.
Waay.
Isagaa la shaqayn jiray si hore.
Waa gartay.
Dee waa lagu dul shaqay, isagu waa hurdaa, waa hurdaaye, waa lagu dul shaqaysanaya, wax allaale wuxuu war u hayaa Ma jirto.
Ma jirto.
Waa ninkii lagu dul xidhay inankii yaraana Bishaare Cali Baande, markii la yidhi inankahin baa xidhay, inankaani hadli waayey, xildhibaanadu hadleen, yidhaaheen Maxamed Muuse Biixi baa xidhay. Waa ninkii intuu hadla yidhi gabadha inantaa adeerka oo ah ee laygu eedeynaya anigu maan xidhin, aniga laygu eedeynayay, waxa weeye waa taa caddaatay inaana xidhan, ina Muuse Biixiyo xidhanta hadda amnigiina isagaa haystay kara.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa ninkaa ninka Habar Jeclaa haddaba dabka doonaya inuu geliyaa waa ninkaa inanka yar ee dagaalkii sokeeye dhashay, inantooda kala hoos baxay ee xidhay.
Inuu
Ninka haddaba Habar Jeclo doonaya dabka inuu geliyaa waa kaa.
War inankiisa Axmed Muuse Biixi suuqa Hargeysa wareere.